Waxaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee dalka Soomaaliya maanta ka qabsoomay shir aad u ballaadhan oo lagu dooranayay guddoomiyaha ururka ardayda Soomaalida Ogaadeniya OYSU faraciisa magaalada Kismaayo. Kadib doorasho hufan oo warbaahintu markhaati ka ahayd oo ay ku tartameen laba mudane oo lagu kala magacaabo Dhuux Cabdi Axmed iyo Shaahid Cabdi Faaraxa, ayaa lagu doortay guddoomiyaha OYSU ee Kismaayo mudane Shaahid Cabdi Faaraxa. Kulanka oo markhaati ay ka ahaayeen mas-uuliyiin golo dhexa oo uu ka mid ahaa Halgemi Cabdulaahi Xaashir iyo guddiga jaaliyadda Ogaadeniya ee Kismaayo. Halgami Cabdulaahi Xaashir oo ku dheeraaday duruufihii jabhaddu ka soo martay guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed ayaa sheegay in maanta ay waajib tahay in Ilaahay lagu shukriyo.
Halgamayaal, naftooryaal, salaan qaaliga kadib, waxaan jeclahay mar kasta, meel kasta aynu joogno iyo waqti kasta aynu joogno, inaynu shuhadadeennii aynu u barino Allah subxaana wa tacaala shahaadadooda inuu ka aqbalo. Shahaadadooda Ilaahay ha ka aqbala ay u shahiideen diintooda, dalkooda iyo dadkooda. Taaniyan, Ilaahay inaan ku xamdino mar kasta. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Lain shakartum laaziidannakum." Wixiina soo maray haddaynu nidhaahno xareed yarow aan ka sheekayna aynu joogno yaynaan ka dhammaanaynin. Anu Kismaayaan idinla joogay xilliyada qaarkood. Waxaan soo galay 20-kii bishii 10aad 2016-ka. Markaan soo galay Kismaayo, dadka ruuxii yaqaanay oo dhan wuxuu ii haysteen nin malagii galay oo maalma aan noolaanaynin bay ii haysteen. Anigana amar baa laigu siiyey inaan galo, anigoo waddan kala jooga inaan Kismaayo aado oon tago. Culays aad iyo aad badan bay lahayd. Dadku waxay lahaan nin kolkay arkaan ninkan malaha malagii baa galee maalmo sii noolaanayo. Dadka qaar way iga cararayeen runtii, qaarna waxay lahaan malagaaba gale, maxaa meesha ku dhigay? Falilahi alxamdu, Ilaahay baa mahad iskale maanta, laakiin sidii xaaladdu maaha, way ka gedisan tahay.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Ogaadeniya ee Kismaayo, mudane Mahad Siraad, ayaa hadallo kooban ka soo jeediyey madasha.
Tiimka iyo gruubka meeshaan aan u xil saaray in loo hoggaansamo si barnaamijkeennu si habsami leh ama si qurux badan inoogu qabsamo. Labo, hawshan iyada ah waxaa halkan ku sawiran ama ka muuqda laba dhalinyaro ah oo aan rabno, hadduu Allah awoodil ogolaado, sanadkan soo socda 2020-ka ilaa 2021-ka in barnaamijkii OSU farac Kismaayo looga baahnaa, shaqadii looga baahnaa OSU inay qabtaan kii hadba ku soo baxa. Oo welibana aan rajaynayo, wax badan bay soo liicday, soo tiicday Kismaayo, marxalado badan bay soo martay. Waxaan u malayn ama aan rajaynayaa, hadduu Alla idmo, inuu noqdo hadba kii soo baxa kii wax ka bedeli lahaa. Waxaan saa u leeyahay waa axwaashay soo martay.
Ugu dambayntiina guddoomiyihii hore ee ururka dhallinyarada OYSU faraciisa magaalada Kismaayo, mudane Cabdiyare, oo shaqo muuqata soo qabtay, odayaal halganka ku soo ciraystay oo waayahay soo mareen ka sheekeeyey, iyo labada xubnood ee xilka ku tartamayey oo madasha hadallo ka soo jeediyey, ayaa dhammaantood si isku mid ah uga hadlay sidii geediga horay loogu sii wadi lahaa. Waxaa kaalintoodii qaatay golihii abwaanada, iyadoo gabay qiiro badanna uu soo jeediyey abwaan Cabdi Xasan Barre.
Dhallinyaradii dhammaantiin hal baan idin dhumaysiin, way dhammaan adduunyada kolley waa la dheelmani, laakiin dharaaraha yar ee aan dhaxsin u joogno, sharaftoo la dhowriya sumcad baa lagu dhex joogaaye, aakhirana waxaad dhigatay baad dheefsan keligaay. Dhallinyarada Soomaaliyeed anoon dhaliilayni, wax yar baanu soo dhigahayaa oon dhibna lahayn, murti dhexal galaan moodayaan soo dhex dhigayaa, iyaguna wixii ay dhahaan waan dhegaysanayey. Dhallinyara dhulkeennii maran hoos u yaro dhowra waxa dheemantaa leeg.
Haddana gaajo dhiman hayna ama dhaab ku taaliya shidaal ceelal wada dhooban ee dunida dhammaanteed, haddana dooni dhexalkeeda indhahu inaan ka dhowraayo waa noo dhimaadnime. Bal wixii sidaa dhaami lahaa aan ka dhaha meesha, anigoon wax dheerayn bulshada oo dhaliil badan leh. Dhimirkayga wixii aan ka helo waan inoo dhihiye, dhulku keeni weeye weliba dhexala waaweyne. Ha isdhihina dhaxsi baa taho, barriba waad dhaafi. Inkastoo la dheelman oo Ilaah dhimasho noo sheegay inta aynu dhiman ee qabriga layna dhigi doono, dhab inaanu joognaan rabaa in dhaxalkana u diidno. Dhanka kale, dhibaatada jirta in la iska dhowraynin waa qabyaalo duuxiyo laftiyo dhiigga lagu beeray, waa shacab isdhagax tuurayoon wax isu dhaafayn oo ruuxba ruux dhuunta qaban oo dhimashadii dooni. Sideen dheef ku gaadhnaa dhibkaas oo arlada yaalla? Calankeennan dhoolka ay xidigtu dhexda kaga taallo waa inaan wixii dhiba inagu dhab uga eegnaaye oon dhinacyada ka joognaa si uu nooga dhicin goordhow. Haddii aynu wada dhowro oon dhab u wada eegno, dhab waxaanu huba waa midna maynan dhantaalmayna, waa mid dhaafsan ree hebel qabiil ooma dhaadhace, waa mid dhaafsan ree hebel qabiil ooma dhaadhace. Dhallinyaroy, haddii aanu dhaadhacon murtida hoos u yaro dhowro, dhallinyaroy, dhulkeennii dad kale ooma dhalan haaye. Intaynu dhalanteedka iyo dhaaye qaylowna, midnimada si dhaba waa inaan ugu dhaqaaqnaaye. Qabiil dheef laguma gaadho oo dhuganay shaaleeya dhunkada dhammaantiin qalbigoo laysu dhiibayo. Soomaaliba wixii dhaafsan waa dharabti ceedeede. Ha u dhaadhicina ceebta, waa la iska dhowraaye. Ha u dhaadhicina ceebta, waa la iska dhowraaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baan salaamaya.